Kelimadeennu maanta waa farriin. Kelimadeennu maanta waa soo jiidasho aan u soo jiidan rabno gabadhaas Soomaaliyeed ee walaashannada ah ee qaldoontay hadday farriintaan hesho. Kelimadannadu waa mid ku socoto kuwa daawaday kilibyada ay gabadhaas soo jiidaysay. Kelimadannada waa mid aan Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanayno. Midda koowaad aan ku hormaray waxay ta Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Horta waxaan codsanayaa gabadhaas naftirkeed inay caawa godkeeda uu galo biyaha, ay waxaan sheegayna ay maqasho, si codkanaga u gaaro, si hadalkanaga gabadhaas u gaaro, kuwo badanoo dhagooda ku dhacan arrinkan u gaaro. Waxaan idin leenahay, nin walbo ajir ka qaado, share garee kelimadan, share garee si gabadhaas iyo kuwii daawadayba idanka Ilaahay waa ugu anfaco, insha Allah tacala. Ilahay wuxuu ku leeyahay: ina aladiina, bal fiir aayaddan, ina aladiina yuxibbuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Ina aladiina, bal fiiri, kuwaa la yidhi jecel inay ummadda dhexdeeda xumaan ku dhex faafto, ummadda dhexdeeda kuwa jecel inay xumaanta ku dhex faafto, maxaa u dambeeyo? Cadaab daran buu Ilaahay subxaana wa tacala u ballanqaaday. Gabadhaas waxaa laga yaabaa, weliba gabadha keliya ma ah, rag ayaa iyakana gabadha kaga horreeyey, markii dambena way ka laabteen oo waxay dhaheen: "Annaku beri baan ka nahay gabadhan, waa mawduucyada wadda, beri baan ka nahay." Kuwaana waxaan leennahay, hadalkuu shaydaan yidhi baad tidhaahdeen, oo Ilaahay muxuu yidhi? Kamathali shaytaani id qaala liinsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Shaydaan dadku markuu xumaanta u horseedo, dadka shayddaanku markuu xumaanta u horseedo ee uu xumaanta geliyo oo Ilaahay lagu caasiyo geliyo, marka ugu dambaysa wuxuu yidhaahdaa: "Anigu beri baan idinka ahay, innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin." Waxaan leeyahay, kow, waa iga dardaaran walaalnimo ah: Ilaahay subxaanahu wa tacala u toobadkeena, Ilaahay u soo laabta. Ogsoonow, fiideo walbo ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa fasahaad aad ku samaynaysid, xumaan baad faafinaysaa. Cadaab daran haddaadan ka toobadkeenin, fii suurati Nuur aayaddan soo sheegay ayaad maarata helelaysaa. Ilaahay u soo laabo, Ilaahay u soo laabo. Ilaahay wuu ku arkayaa. Alam yaclam ana Allaha yaraa? Alam yaclam bianna Allaha yaraa? War miyuusan ogayn Ilaahay inuu arkayo? Markay gabadha soo xaydxaydatay, ay soo gashatay funaanad gacmogaab ah, funaanad gacmogaab ah, ay tiraahdo: "Waxaan kaga sheekaynayaa sida ragga bahalkooda." Wallaahi uma wallaahi, Ilaahay khalqaan ku dhaartay, waan khajilay, waa sii daawan waaya xitaa. Markaa waxaan arkay, war subxaan Allah, say ugu dhiiratay inay gabar Soomaaliyeed afkeeda soo mariso ragga maaragtay xubintii taranka inay afkeeda soo mariso, ay tiraa saa samee ee saa yeel iyo sidaas, ay weliba dumarka tilmaanto. Arrintan labaan laya gabadhaas laba midkood wey: gabar shaydaan ku qaaday inay tahay, waaba qaadaye, iyo inay tahay gabar gaala ah oo aanan muslim ahayn, ma huba aniga. Waa labo: gabaruu shaydaan ku qaaday iyo inay tahay Soomaalidan kiristaanka ah oo isdhaheen: "Soomaali xaggee laga soo geli karaa? Soomaalida maanta xaggee u baahan? Xaggee bannaan? Booskeen ka soo geli karnaa? Soomaalidu maxay xiiseeyaan? Maxay jecel yihiin? Mawduucda mawaadiicdan faraha badan aynu ku soo jiidanno." Waxaan leeyahay marka, hadduu shaydaan kugu qaaday, walaashay, aayad Qur'aan kugu dul akhriyey, Ilaahay ka cabso. Ogsoonow, haddaad caawa dhimatid oo geeridu kugu timaaddo, wixii lagaa duubay waxay ku jiraan Facebooka. Qabriga intaa ku jirtid iyo qiyaamaha inta la tegayo, dembi baa kugu socdo.